Tani waxay ahayd mashaqadii ugu weyneyd ee ka dhacda dalka Iiraan, taasoo ay naftooda ku waayeen ugu yaraan 14 qof, halka 750 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxan weyn ayaa subaxnimadii Sabtidii ka dhacay dekedda Shahiid Rajaa'i ee magaalada Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta Iiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xooggiisa laga dareemay 50 kiilomitir meel ka baxsan dekedda. Dhismooyin iyo baabuur aad u tiro badan ayaa basbeelay. Daaqadihii iyo saqafkii guryaha ayaa soo daatay. Muuqaallo laga duubay ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacay goobta ka hor intuusan qaraxu dhicin, iyadoo dad badani ay cararayaan, qaar kalena waddooyinka jiifaan iyagoo dhaawac ah, agagaarkoodana qiiq madoobi ka baxayo. Shakhsi goobta joogay ayaa TV-ga dowladda u sheegay sidan: "Ma xasuusto haddii aan miiska hoosta ka galay iyo in qaraxa xooggiisu meeshan igu tuuray." Xog cusub oo goobta laga helay waxay muujinaysaa in dabku ku fiday xirmooyin konteenara ah oo goobta yaalay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu xaqiijiyey in xaaladdu kasii darayso. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinkii ka socday gudaha dekedda iyo agaarkeeda. Warbixin gaara ayaa tilmaamaysa in qaraxu ka dhashay shidaalka adag ee loo isticmaalo gantaalaha baalistiga ah. Warbixintu waxay intaas ku dartay in markab laga leeyahay dalka Iiraan uu bishii Maarso 2025-ka keenay maadada loo yaqaano sodium perchlorate. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kastamka ayaa sheegay in qaraxu ka bilowday kaydka walxaha kiimikada ah ee halista badan. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Iiraan ayaa hore digniin u siisay dekedda Shahiid Rajaa'i, taasoo ku saabsan bedqabka kaydka walxaha kiimikalka ah. Dekedda Shahiid Rajaa'i waa tan ugu weyn dalka Iiraan, waxaana ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ka tirsan gacanka Hormus, kaasoo marin muhiim u ah shidaalka caalamka. Shirkadda shidaalka qaranka Iiraan ayaa sheegtay inaanu saameyn ku yeelan tuubooyinka saliidda qaada. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si murugo leh uga hadlay dhacdadan xanuunka badan, isagoo tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay masiibada ka dhacday dekedda. Inkastoo aan weli la xaqiijin, haddana waxaa jira cabsi laga qabo in gacmo shisheeye ku lug leeyihiin. Haddaba shixnadaha ay maraakiibta iyo gaadiidka baddu sidaan ma la hubiyaa intaan la soo dejin?